Marba reer baa shiraya, hadal yar buu soo saaraya, waa ku taageerna. Wax maaha, jihaad baynu galaynaa, dagaal baynu soconaa, diyaar baanu annagoo dumara dagaalamay, haddana raggiga dagaalamay. Haddii kalena Dhulbahanto hala soo baxo, hala dagaalamaan leenahay. Isaaq maanta wuxuu fadhiyaa ika Tukara ma inta waxa fadhiya kale iga bax, iga baxdaahay. War meesha xamar bay rabtaa, qoryaha ma qalana, meesha xaamiga meesha innagaa bilaabayna, innagaa dagaalamayna. Hadda intagaa fadhina diyaar ma jiraa dagaalamo, diyaar ma jiri. Innagaa bilaabayna, haddaynu maanta dhaqayo innagaa u bilaabayna. Hoteelkeena baa dhintay oo dhalinyaradeena baa dhintay, meesha Lascaanood laguma taal. Aan dagaalano, odayaasha ee gabdhahaba haddaysan beelaha dumarka soo baxayn, annaga waxaanu diyaar nahay inaanu dagaalku diyaar nahay haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas, Xuseen Ugaas.
Ka hadlaynaa inaanu guddida taageerno hadduu Ilaahay go'aamadii ka soo baxay, 12-kii go'aan ee soo baxay aanu taageerayna. Intaas waa intaa dilkaa socda ee dhumasho lagu leen jiray dadka bare, intii dambena bare lagu laayay, waan u tacsiyadeynaya. Waxaan uga tacsiyadeynaya Ilahay inuu naxariisto intii dhimatay ee naga dhimatay iyo intii hore iyo intii dambaba. Waxaana u sheegayaa Somaliland inay si deg dega uga baxaan gobolka Sool. Isimada haddee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si wacan arrintaa uga shaqeeyey, Ilaahay khayra siiyo abtigay oo gobolka madax ka ah maanta. Isimadii kalena way yimaadeen. Go'aamadaa meesha ka dhacaya baan anigu aada iyo aada u taageersanahay haddaanu beesha Xaamud Ugaas iyo beesha Xuseen Ugaas nahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas iyo Xuseen Ugaas shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo 12-ka qodob laga soo saaray. Garaadka iyo guddidaba waana taageeraynaa, waa ku mahadinaynaa, waana ku taageeraynaa si mug iyo miisaan xooglaan ugu taageeraynaa. War Isaaq idinkaga tagi maayo, Allaha allamaya iga tag. War kaaga tagi maayo baal, war kaaga tagi maayo, xoog buu kugu haystaa ee xoog iskaga kici. Hubka aynu markaynu laba qabiil isu qabanno aynu isla soo baxno, ha loola soo baxo, ha lala yimaado, aan ku dagaalgalo, aan nafteena iyo maalkeena iyo aan ku difaacano. War yanaan isu dhuuman. War annagu ma lihin dad dabaqoodhiya iyo dad gacanliibis yaqaana. War xalaal baanu nahay, siqiir iyo kabiir. War caaqilka yaga xalaala, oo waxaa xalaala wasiiradaya ragabood, oo waxaa xalaala dhallinyaradayada. War ma lihin annagu dad si xun wuxuu u socdo. Waxaanu nahay dad nadiifa oo ku taagan qabiilnimadooda iyo qarannimadooda iyo SSC beeraha Dhulbahante.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Halka waxaa isugu yimid oo ku taageeraya shirkii odayaasha go'aankii ka soo baxay guddidii ka koobnayd Dhulbahante iyo Fiqishini, go'aankii ka soo baxay ee ay jeediyeen ee ay sababtay arrintaasi wixii meesha ka dhacay gobollada inta labadaa reer degaan, Dhulbahante iyo Fiqishini ay degaan, dhibaatadii ka dhacday, arrintaasaa sababtay arrimaha guddidu ka soo saartay. Waxaan leenahay dadkaas halka fadhiya ee ku taageeraya ee rag iyo dumarba leh waa Xaamud Ugaas iyo Xuseen Ugaas. Labadaa reer baa goobta fadhiya, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Annagu rag iyo dumarba waa ku taageeraynaa arrinkaa guddida. Waxaanu ugu taageeraynaa si mug leh iyo miisaan, waana ku raacnay, waana ku taageeraynaa, waana ku rabnaa, waana ku oggol lahay. Rag baa waxay lahaayeen markay shirarka ka hadlayeen, afarta adinba waa u taagnay. Annagu afarta adinna waa u taagnay, afkana waa ku qaadnay, afkana waa ku qaadnay. Haddaanu nahay beel labada beelood ee Xaamud Ugaas iyo Xuseen Ugaas, afkana waa ku qaadnay annagu. Shirkaa ka soo baxay guddida Xuseen Dhulbahante iyo Fiqishini, afkana waa ku qaadnay annagu, waa ku taageeray, waa ku rabnaa, waa ku jecellahay. Intaasi waa intaa taageerada nahay. Waana dhimanay, waana dhiman doonaa. Diyaar waxaanu u nahay dalka iyo dadkaba inaanu u dhimanno.
Waxaanu diyaar u nahay dulmiga nalagu wado inaannu aragno oo garanno oo aanu ka hadallo oo af iyo adin iyo gacanba aanu kaga hadallo baanu u baahanay.
In lagu taageero go'aamadii ka soo baxay guddigii Dhulbahanta doortay, go'aamadii 12-ka ahaa qodob, 12-ka qodob ahaa ee soo saareen iyo Fiqishin, in lagu taageero ayaanu halkan isugu nimi. Waxaanu leenahay beelaha ka nagu soo duulay ee muddada dheerna haystay, sidii raggii horeba ay u yidhaahdeen, naga baxa oo idinkoo intaynu kala nabad qabno naga baxo, dalka nooga baxa. Dhibaatada keentay annagu idiinma yeelan, waxa aad samaysateenna idinlama aanaa samaysan, raallina idinkama aanaa noqon, idinkamana ahin. Walaahi haddaad taqaani inaad islaam tihiinna nabadgeliya, annaga nabadgelyaad naga helaysaa. Idinkuma duulaan idinkuma ahin, naftiinna iyo maalkiinna iyo dalkiinna midna duulaan kuma ahin. War dalkayaga iyo naftayaga iyo maalkayagiiba waa ku soo duusheen. Waxaana noo bannaan inaanu jihaadno. Maanta waxaa inoo fura jihaad. Naftaada iyo maalkaaga wixii kugu soo duula inaad ku jihaaddo Ilaahay baa ina faray. Ninkii maanta dhabarka u jeediyaa, maanta ninkii dhabarka u jeediya arrintaa waa munaafiq. Ninka maalkiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii cadowga uga cararay waa munaafiqa. Aad la ogaado, idiin dhabar jeedin mayno, maanta waa naga dhab.
Qaasha Xaamigaas iyo Xuseenugaas oo shirkaas ugu yimaaday, waxaana isugu nimaadnay inaan ku taageerno 12-kii qodob ee ka soo baxay beesha Faqashiniyo beesha Dhulbahante. Waxaan leenahay qodobada iyaga ka soo baxay waa taageeraynaa, laakiinse Dhulbahanta maxaa laydinka rabaa maanta? Inaad taageeridaa ku dartaan ficil. Reer walba intuu soo fadhiisto yuusan dhihin waa taageeraynaa. Ficil baa loo baahan yahay, dagaal baa loo baahan yahay. Somaliland ku tegi maysa, naga baxa, naga baxa, ku tegi mayso, naga baxa, ku tegi mayso. Gacan gacan baa nimanka loola tegayaa. Waxaan leeyahay beelaha Dhulbahanto oo maalinba meel shirayso, intaad naga daysaan go'aan cad soo saara oo la isku raaco oo dadka mowqif keliya. Marba reer baa shiraya, hadal yar buu soo saaraya.